Salaamaya saaxiibayaal, magacaygu waa Naasir Khaliif, channelka iga daawanaysidna waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka cusubta, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, videogana like saartid. Videoga, maasha Allah, inuu boom dhaho, meel gaaro bay ka qayb qaadanaysaa inaad like saartid. Marka ha ka iloobin haddaadan like saartid videogan maanta. Videogii lasoo dhaafay, videogii ka horreeyay aan uga hadlayay business online businesska, videoga uga hadlayay, waxaa jirtay inaa idin sheegay part one baa videogan ka dhigaya. Haddii aad rabtaan, commentiga iigu soo sheega idin dhahay part two baa samaynayaa, qaababka kaleeto aad online uga ganacsan kartid. Marka yaraa saaxiibanahay, saaxiibada aan aadkiisa uga dhownahay mid ka mid a, Master Fido, baa videogan soo codsaday. Commentiga buu inooga soo qoray, "Videogan is for you, brother." Intaa kaa salaamaya, saaxib. Videogana maanta waxaa ku hadlayaa afar qaab oo aad online uga ganacsan kartid. Adigana haddii aad video inaa soo sameeya aad rabtid, videoga commentiga oo keliya iigu soo qor, waa soo sameynaya. Videoga maantana waxaa uga hadli doonaa afar qaab oo aad online-ka uga ganacsan kartid. Afartan qaabna waa afar qaab oo la hubo Soomaali fara badan ay lacag ugu sameeyaan, adigana uga samayn kartid. Kumana xirna meesha aad joogtid. Wax yaroo caqabada inay ka hor yimaadaan suurtagal haddaad dalkii joogtid. Caqabadahaasina waxaa uga bixi kartaa dad joogo dalka dibaddiisa oo aad la xiriirtid. Qof walba maanta oo dalka joogo wuxuu la xiriiri karaa qof dalka dibaddiisa joogo, caqabadahaas yaray ka hor imaanayana ka caawin kara. Marka adigana haddii aad rabtid waxyaabahan, ha ka cabsanin. Waxaanina ma ahan wax isbuuc ama 2 isbuuc ama bil ama 2 bilood aa wax uga keeni kartid. Waa wax soconayo ugu yaraan 6 bilood ilaa iyo sanad. Kadibna waxa waaye, waxaan rajaynayaa inaad lacag kugu filan aad ka samayn kartid. Laakiin ha dhihin maanta kan baa galaya, 2 bil baa wada oo ku caajisay, mid kale aada. Maya, mid qabso, midkaas ku wad, wax discipline lahaay samey. Ha ku dhegin kuwo fara badan. Midkan qabso, midkan qabso, midkan qabso ha dhihin. Mid qabso, kaa si fiican u baro, baar waxa dhan asiga. Markaa si fiican u baratid, adigana aa isdhistid, waxa waaye waxaas waxbaa ka keenaysaa. Marka afartan qaab maanta haddii sidii la rabay aad ugu shaqaysatid, wax badan baa ka faa'iidaysaa, sida dadka kaleba ay uga faa'iideen. Qaabka koowaad waxaa inooga dhigaa blog ama website. Blog waxaa waaye website mid ka yar oo blog la hayo. Bloggaas baa furanaysaa. Sida YouTube lacag looga sameeya baa isna blog ama website-ka lacag looga sameeya. Free baa blog ku furan kartaa, website-kana sidoo kaleeto. Markii aad furatid, waxbaa kusoo qorqori haynaysaa oo keliya. Kadibna waxaa saari doonta xayeysiin, xayeysiintaas baana lacag ka samayn doonta. Google AdSense wax la baa u furaysaa, xayeysiinta baa dhinacyada ka saaraysa. Hadda website haddaa gashid, mar qaar markin oo in qayb yar ee xayeysiinkaaga soo bixayso oo aanan ku saabsanayn qoraalka aa akhrinaysid ama website-ka dhan aanan ku saabsanayn. Waxaasi marka waa xayeysiin qofka website kale uu lacag ka sameynayo. Adigana sidoo kale waxbaa ka samayn kartaa. Marka ha isdhihin haddaa website maanta furatid maxaa kusoo qori doontaa. Waxaa taqaanid, waxaa isleedahay adiga waa taqaanaa, wax ka badan baa taqaanaa. Sababtoo ah maanta haddaa ku dhaho su-aali weydii, inaad su-aali weydiisid fikir baa galaya, sooma? Waa fikiraysa, sooma, xoogaa? Laakiin haddaa ku dhaha ka war isla markii su-aalaa ku weydiiyo, intee ku dhalata haddaa ku dhaha ka war, horaa ka jawaabay. Soomaali goorma xornimada qaadat, horaa ka jawaab, waa taqaanaa. Laakiin markaa su-aali weydii ku dhahay, su-aashii maadan soo xasuusanin. Marka mar walbeeto inta adiga aad isleedahay waa taqaanaa, in ka badan baa taqaanaa. Wax walbana markaa bilowdid bay isfurfurayaan. Anigaan kula hadlaya, intaan YouTube bilaabin maxaa ka hadli doontaa ba aad ugu fikiri jiray. Fiidiyoyaasha mar 10-ka video ugu horeyso oo inaa 10-ka video ugu horeyso intaanan bilaabin ka hor inaa qora isku daya. Laakiin markaan galay 10-ka video habeeye, wixii dhan qortay, waxaa waayey fiidiyoyaasha faray ka bateen, fikradaha kugu soo dhacayaan. Isbuuc walba fikrada kugu soo dhacay, isbuuc walba fikrad baa kugu soo dhacay. Adigana waxa aad qoraysid beri waa kugu soo dhacdhacayaan. Mararka qaarna waxaad samayn kartaa copy and paste. Xogaa mararka qaar waxbaad meelo ka soo habaysan kartaa, soo akhrin kartaa, waxaas baad soo qoranaysaa, websitekaada gelinaysaa, xayisiimo baa ku saaran. Qof walba websitekaada soo gala, xayisiintaas arko, waxaa ku helaysaa adigana lacag. Marka ka faa'iidayso qaabkan, dad badan baa uga faa'iidaysta. Websiteyo badan baa arkaya. Maalin dhaweeto waxaa arkaya website caasimadda.com la xayisiimo fara badan saaran yihiin, maasha Allah. Inkastoo ka hadlo siyaasadda iyo arrimahaasi, dad badan baa maalin walba booqdo, asigana wax badan buu ka samaynaya. Marka adigana sidoo kale waxbaa ka samayn kartaa ay ka faa'iidayso. Qaabka labaad ee aad online uga ganacsan kartid waxaa waaye stock market. Inaad maqashay suurtagal, inaadan maqlina suurtagal. Stock market waxaa waaye suuq weyn oo ay shirkadaha waaweynka ah iyo shirkadaha yaryar dhammaan, bitcoin, waxa coins ku jiro oo dhan ay ku jiraan. Marka waxaa waaye saami baa gadanaysaa, share baa ku lahaanaysaa shirkad. Tusaalahaan shirkadda Facebook, shirkad waxaa waaye maalinba maalinka ka dambeyso horumar samaynayso. Tusaale haddana shirkadan la dhahayo Tesla, uu leeyahay Elon Musk, ninkan adduunka ugu taajirsan hadda, waa shirkad maalinba maalinka ka dambeyso sare ka cusmaynaysa. Meeshay joogtay meel ka sarreysa bay gaaraysaa. Marka shirkadahaasi baa waxaa ka gadanaysaa share yar.
Lacagtii aad kaydsan laheeday baa investment ku samaynaysaa shirkad. Shirkadii baa waxaa ka gadatay wax yar baa ka gadatay, share yar baa ka gadatay. Shirkadaasi mar walba uu qiimaheeda sare usii kaco, waa mar walba ay adigana kuu badato lacagtaada, waa mar walba ay faa'iidadaada badato. Marka meeshii aad lacag kaydin laheeday, hadday xoogaa jeebkaad uu kuusan yahay, haddaad meesha aad lacag ka kaydin laheeday, waxaa samaysaa ani ahaan investment ku sameey, share ka gado shirkadaha waaweynka ah. Bitcoins, coins yaryar baa soo baxaayo oo maalin walba waxaa waaye wax yar bay ka bilaabaan, kadib waa kacayaan. Sida hadda investment ku sameey, share ka gado shirkadaha waaweynka ah. Bitcoins, coins yaryar baa soo baxaayo oo wax yar bay ka bilaabaan, kadib waa kacayaan. Sida hadda coinkii ayaan hor u soo baxayo oo Dogecoin la dhahay, tartiib waxaa ka hadlayo kulli Elon Musk baa Twitter kusoo qoray, boom yaraad sare aaday. Dadkii markay yaraad gatay lacag fara badan bay ka faa'iideen. Marka coins fara badan oo yar yar oo soo baxaya jiro oo markay soo baxayaan haddii aad gadatid sare u kici karo. Shirkadaha baa waxaa ka gadanaysaa share yar, faa'iido baa mar walba ka helaysaa. Marka intaa lacagtaada kaydin laheeda taas ku bixi ani ahaan. Qaabka saddexaad ee aad online-ka lacag ugu samayn kartidna waxaa waaye affiliate marketing. Affiliate marketing waa qaab dad fara badan oo adduunka jooga ay aad uga faa'iidaystaan, weliba Soomaali fara badan ee ku jirto. In badan aan arkaaye, sida hadda yar Hoso Production la dhahayo, maasha Allah, waxaa arkayay alaabuu soo gatay buu descriptionka u taalo. Mar walbo alaabtaas aad gadatid waxaa waaye affiliate waaye. Marka alaabtaasi faa'iido yar baa ku helaysaa. Marka waxaa affiliate marketing ka faa'iidaysan kara dadka dad badan ay ku xiran yihiin. Dadka ay dad badan ay ku xiran yihiin aad bay uga faa'iidaysan karaan affiliate marketing. Tusaalaan, haddaa YouTuber tahay, tartiib alaab baa soo gadanaysaa, website-ka alaabta ka soo gadata baa iska register garaynaysaa inaad tahay qof oo ay dad badan ku xiran yihiin, dad macaamiil u keeni karo. Waxa u noqonaysaa shirkadii baa waxa u noqonaysaa dalaal oo macaamiil baa u keenaysaa, adina meesha waxa kuu saaran faa'iido. Ayaga dadkaasi oo adiga madaxaada ku yimidna waxay helayaan qiimo dhimis ka sarreysa dadka kale. Waxay helayaan qiimo dhimis bay helayaan, adigana waxaa waayay meesha waxaa ku leedahay commission mar walba oo alaabtaas la gato. Marka dad badan baa ka faa'iidaysto. Keliya ma ahan youtuberska inay ka faa'iidaysteen, waxaa ka faa'iidaysto Instagramerska. Instagram dadka jooga ayagana aad bay uga faa'iidaystaan. Waxaa is dhihi karaa meesha ugu badan oo looga faa'iidaysto inay Instagram taa umrena dharka iyo waxyaabahaas Instagram baa badanaa lagu gadaan. Marka affiliate marketing hadday maanta dad badan ay kugu xiran yihiin, waa qaabkaadii aani ahaan aad uga samayn laheeday in kugu filan. Waana qaabkaadii maanta anaa kuu sheegay, biri dad uga sheekay, birina dad bar. Qaabka ugu dambeeyo ee qaabka afraad ahna waxaa waaye, waa wada taqaanaan kan. Marka ay idiin sheegana inaad dhahdaa laga yaabo niyo kan naga daaya niyo inaad dhahda suurtagal, laakiin saa u malaynaysid ma aha. Waa qaab ilaa hadda lacag looga sameeyo, waana forex. Forex waa qaab ilaa weli shaqeeyo, weliba aan aqaano dhalinyaro Soomaaliya oo ilaa weli lacag ka sameeya. Waxaani ma ahan wax waqti yar soconayo oo lacag badan ay ugu samayn karto. Waxaa is dhihi karaa hadda markii dhaweyd oo la wada fashilmaayo oo Muqdisho dadka lacag badan looga dhacayo, corona kusoo aaday, suuqa dhan baa la fahmi waayey inuu sare aadayo, inuu hoos aadayo baa la fahmi waayey, lacag badan baa lagu khasaaray. Laakiin hadda xoogaa suuqa waa degan yahay, dad badan baa ka faa'iidaysta, adigana waa ka faa'iidaysan kartaa. Sida u shaqeeya hal mar kaaga dhaca. Marka waxaa waaye lacag oo qiimaheeda hooseeyo baa markuu qiimaheeda hooseeyo oo sare inay u kici rabto la saadaaliye, sare inay u kici doonto baa dad badan saadaalinayaan. Marka dad badan baa gadanaya, waa gadanaysa alaabtaas ayadoo yar baa gadata, moogtahay, lacagtii qiime yeelanaysaa, sare u kacaysaa, faa'iida meesha ku helaysaa. Tusaale haddana lacag baa meel sare joogto oo lacag fiican oo darajo fiican joogto waa lacagtaasi waxaa la saadaaliyey inay soo dhici doonto oo hoose ay aadi doonto. Adiga marka meeshaasi markay dad badan saadaaliyaan, dad badan inay gadanayaan aad aragtid, waa gadanaysaa oo faa'iido baa meesha adigana ka dhacaysaa. Marka waa qaab ilaa weli shaqeeyo. Lacagaha maalinba sare u kacaan, maalinba hoos bay u kacaan. Sida hadda lacagtan Turkishka liirada ah ayaan dhexdaas hoos saaid ugu dhacday, dad baa ka faa'iiday, dadna waxaa waye way ku khasaareen oo sicir barar badan baa dhacay. Marka waa qaab ilaa weli shaqeeyo, dad badan ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad isdhehaysa qaabkaas niyo fiiri, aadna isdhehaysa qaabkaas amuu fashilmay, weli ma fashilmin. Qaab ilaa weli shaqeeyo waaye, dad fara badan ay uga faa'iidaystaan, adigana waa ka faa'iidaysan kartaa. Waa qaabkaadii, waa qaabkii aad maasha Allah jeebkaada ku kuusi laheeday. Saaxiibayaal, videogan inta baa inooga soo gabagabeynayaa. Haddii aa inta soo gaartay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Videogana master video baa iska lahaa, adigana video soo codso, waa kuu soo samaynayaa, waan kuu soo dhigayaa, videogaadana wuu noqonaya, waan kugu xusayaa videoga. Videogan video ku xog intaan ku kulmi doono isbuuca soo socdo, khayr fara badan baa ku rajaynaya. Mac salaama, bye bye.